Munaasabad lagu sagootinayo dufcaddii 32aad ee ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Mubaarak ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar, sida warkan uu noogu soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay oo ay kasoo qaybgaleen maamulka iskoolka, maamulka waxbarashada degmada, maamulka gobolka, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Dhahar ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii 32aad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak. Iskoolka hoose dhexe ee Mubaarak ayaa iskoolkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo magaalada Dhahar, waxaana dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ay daafurtay 1971-dii. Maamulaha dugsiga Mubaarak, Axmed Maxamed Abubakar Sabaquune, ayaa ka warramay taariikhda dugsiga.
Taariikhda dugsigan aynu joogno oo Mubaarak la yidhaahdo, horta dugsigan hore baa loo aasaasay oo dowladdii kacaanka 71-kii baa aasaastay. Dabadeed mudduu soo socday, arday badan baa ka soo bixi jirtay. Dugsigaasu markaa waa dugsi taariikhi ah, waa dugsigii Dhahar waxbarashadada laga bilaabay ee dowladdii iyo kadibna waa dugsiga laga istaaray 98-dii iyo 97-dii, 98-dii meeshii laga istaaray weeye waxbarashadii haddii dalku burburay. Dugsigan waxa weeye waa guulaystay. Waxa weeye maanta mutacalimiinta ka shaqaysta magaalooyinka ama isaga ka shaqeeya ama caafimaad u shaqeeya ama hay-ada u shaqeeya dugsiganay ka baxeen. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynayaa ardada iyo guul baan u rajaynayaa waalidiintana, guul baan u rajaynayaa iyo macallimiinta.
Maamulaha iskoolka sare Dhahar Public Secondary School, Jaamac Xasan Xaaji, maamulaha waxbarashada degmada, Sidiiq Ibraahim Xasan, waalidiin, aqoon-yahano ayaa sidoo kale iyana madasha ka hadlay.
Wax badan buu ilmaha la socon karaa oo ka ogaan karaa. Waxyaabihii masiibooyinkiina soo maray oo taariikhtu ka mid ahayd waxay ahayd xiriir la'aan waalidka ilmaha ka dhexeeya ay ahayd. Insha Allahu tacaala arday waxaan leenahay hambaliyo, aad baan ugu faraxsannahay qalinjabintiina maantay, waana idin soo dhaweyna haddaan dugsiga sarena insha Allahu tacaala soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan kaloo idinku darayaa insha Allahu labada bilood oo ka haray ee iskuulka fasaxiisa upgrading baa halkan ka bilaabmaya oo macallimiinta dugsiga sare ka bilaabaysa ardayda sideedka oo maadooyinka luqadda Ingiliishka insha Allahu tacaala, xisaabta wixii ku adagoo ile maadaama Carabi ka tagteen Ingiliish tagi doontaan, labadaa bilood ka sii faa'iidaysaan leeyahay. Waalidkuna hala soco insha Allahu tacaala.
Maanta Soomaaliya waxaa keliya ee wax soo saara waa bulshada. Guri walba waxa laga soo saaro qof ma lihin dowlad kafaalo qaada ardayga oo tiraa ilaa jaamacad baan ku wadaya, laakiin bulshadan way isu tashatay. Waxaan iskugu tashatay wax kale maaha, qof walba gurigiisa ilmihiisa buu ku dadaalay.
Ardada waxaan leeyahay marka hore hambalyo, marka xigtana waxaan leeyahay dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Laba kelmaadna odhanaya. Tan koowaad waxa weeye, waxaad u socotaan safar dheer, safarkaa waa idinku ducaynaynaa. Marka hore Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaad ogaataan waxbarashada waxaa la yidhaahdaa marka ay dadka waxbarashada yaqaana ama ka shaqeeya ay fasirayaan waa dabiica bedel. Haddii aan dhaqankiinnu isbedelin, waxbarashada aad ku maaragtay wakhtiga gelinaysaan waxba kama soo naasacadda. Waa inay waxbarashada iyo wixii aad soo barateen dhaqamadiina beddeshaa.
Kusoo xaadirtay ummadda timi oo ay u timi ardayda qalin jabinaysa, guushuna waxay u soo hoyatay macallimiin.
Waalidiintii ilaa maalintaa soo garab taagnaa. Waxaan kaloo u sii hambalyaynayaa macallimiintii u dhabar adaygtay oo juhdiga faraha badan oo intan leeg soo siisay.
Ardayda qalin bedelatay oo munaasabadda ku sugnayd ayaa iyana dareenkooda ku muujiyey khudbado iyo suugaano kala duwan oo ay madasha ka mariyeen. Sidoo kale waxa ay gabagabada munaasabadda ay guddoonsiiyeen shahaadooyin maamulka iyo macallimiinta dugsiga.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaayaha iyo qiimaha qadarinta mudan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta.
Mubaarak daruur curatay deegaan hilaacayow, dayaxa nuurkiisii aan daruuri qarininow, Mubaarak la yidhaahdo beeruhu ka laacaya.
Fuuleen dayaxeega joogo, dhulka laguma tuureen, hawo laguma gaadheen. Cidka hirar ka muuqdaa hooyay addoomaha halka ay maanta joogaan adigaa u horseedo.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan, Maxamed Cawil Cabdilaahi, oo isna goobta ku sugnaa ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda qalin bedelatay munaasabadooda.
Waa runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galay maalintii ay imtixaanka galaayeen, maanta oo ay xafladdoodii tahay. Waxaan rajaynayaa inaad markaa form fourkiinna idinkoo isku dhan aad halkaa ku insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo halkaa aad runtii meeshii aad u soo tacabi tiir beesheen inaad dhammaysataaniin. Waa idinla faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.